Maxamed Cabdulaahi
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Wareeggii saddexaad.
Maxamed Cabdulaahi
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Sanduuqii koowaad, sanduuqii ugu dambeeyey wareeggii saddexaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sanduuqii koowaad, sanduuqii ugu dambeeyey wareeggii saddexaad.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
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 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Please, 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 sacabka joojiya. Sacabka joojiya, please. Meeshiinana fadhiya.
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan wadaynaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Please, please, please.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, BBC Soomaali ayaa dhegaysanaysaan. Sida screenka idinkaga muuqataba, waxaa gabagaba maraysa tirintii wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegga isugu soo haray. Tirintii gabagaba ayay maraysaa. Sacab ayaa meelaha qaarkood ka bilowday xarunta doorashadu ay ka dhacayso ee Afisyooni gudaheeda. Dadkii waxaa loogu baaqayaa inay isdejiyaan, wuxuuna sacab ka bilowday markii dhowr jeer oo isxiga la sheegay magaca madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo u eg in uu ku guulaystay codad badan oo qasbay in dadkii meesha joogay ay dabaaldegaan. Natiijo rasmiya weli lama sheegin, codadka si rasmiyana looma shaacin. Dadkii maamulkii guddiga doorashadu waxay ku baaqayaan in baarlamaanka iyo ciidamada iyo dadka meesha jooga oo dhan ay isdejiyaan, in la fadhiisto, tirinta aan la qasin. Welina tirintu way socotaa. Inta ay tirinta socotay waxaa isgacan qaaday madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii xilka ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Gacanta ayay isgeliyeen, waana isdhinac fadhiyeen, laakiin wax kale isma dhihin. Isgacan qaadkooda waxay ka dhigan tahayna un waa un waxaa doorashada ay codadka la tiriya la xiriirta.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad deganaataan ood fadhiisataan oo aad sidaan oo aad sugtaan natiijada, aad sugtaan natiijada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa iyaga naftoodu inay buuqa daayaan oo ay dhinac u joogsadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ha la fadhiisto, dhallinyaro, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto, natiijada suga.
Ceeb bay nagu tahay sida, please, hala aamuso. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Hagaag, daawadayaal, BBC Soomaali ayaa daawanaysaan. Waxaad daawanaysaan goobtii codka tirintu ay ka socoto, waa xarunta Afisyooni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa socota tirinta wareegii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa wareegga isugu soo haray madaxweynaha xilka ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii xilka uga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Codadka tirintooda weli way socotaa. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa dhowaan hadlayay, isagoo ugu baaqayay in tirinta la sugo, sacabka iyo qeylada iyo sawaxanka meelaha qaar ka yeelayana la dejiyo ayuu guddoomiyaha Aqalka Sare ku baaqayay. Codintii weli, tirintii codaynta ayaa, codadka ayaa weli sii socota sida aad maqli karaysaan ee idiin muuqata. Waana doorashadii madaxweynaha Soomaaliya oo gabagaba maraysa, doorasho muddo dib u dhacday, muddo ku dhow dhowr bilood ah ayay doorashada dib u dhacday, laakiin ugu dambeyn saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda waxaa caddaa doona qofka ku guuleystay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota maamuli doona dowladda Soomaaliya. Waa laba madaxweyne oo keliya, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilka haya, iyo madaxweynihii uu doorashadii tan ka horreysay ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa labada musharax ayaa wareegii ugu dambeeyey isugu soo haray.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xasan
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Warqaddan waa warqaddii ugu dambaysay sanduuqii saddexaad, wareeggii saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, meeshiina fadhiya. Shaqaa inoo taalla maanta oo dhan baad joogteen, waa daalantihiin, annagana waan daalanahay. Waxaan idinka codsanaynaa, madaxdeennii oo dhan baa meesha joogta, biliis waxaan idinka baryayaa inaad meeshiina fadhidaan intii ay hawsha codtirintii ay dhammaanayso. Guddoonkii baarlamaanka inala jooga, ra'iisul wasaaraheennii baa jooga, madaxdeennii baa joogta. Marka bliis meeshiina ku ekaada, fadhiista, hawsha ha inoo dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddan waa warqaddii ugu dambaysay sanduuqii saddexaad, wareeggii saddexaad. Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalayaal, meeshiina fadhiya. Shaqaa inoo taalla. Maanta oo dhan baad joogteen, waa daalantihiin, annagana waa daalanahay. Waxaan idinka codsanaynaa, madaxdeennii oo dhan baa meesha joogta, bliis waxaan idinka baryayaa inaad meeshiina fadhidaan intii ay hawsha codtirintii ay dhammaanayso. Guddoonkii baarlamaanka inala jooga, ra'iisul wasaaraheennii baa jooga, madaxdeennii baa joogta. Marka bliis meeshiina ku ekaada, fadhiista, hawsha ha inoo dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan gelaynaa marka inaan codadka tirinaan gelaynaa. Keen laba buuqshadood keen.
Haya, waxaan u yeerayaa wakiilka musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 46, 57, 58, 59, 70, 71, 82, 83, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 84, 85, 86, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107.
Waabu joogaa. Hadda tiradii waxaan bilaabaynaa.
109.
Xasan Sheekh, murashax Xasan Sheekh. Kow, Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
110. Hadda tiradii waxaan bilaabaynaa Xasan Sheekh, murashax Xasan Sheekh.
31. 31 weydi wadda.
Laba,
Adiga 32 ka dhig. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50,
afar, lix, toddoba, sideed, sagaal, 13, 14, 15, 16, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69,
31, 31. 31 weydi. Wadda. Adiga 32 ka dhig. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 73,
70, 71, 72, 74, 75, 76,
44, 46, 77, 51, 52, 53, 54, 85, 86, 87, 64,
78, 79, 80, 81, 83, 85, 86, 89, 90,
61, 92,
91, 92,
93, 91,
97, 97,
72,
98,
92,
99,
93, 75, 76,
100, 101, 102, 103, 104, 100 iyo 5, 106,
77, 79, 80, 82,
107,
83,
108, 109, 110, 100, 115, 117, 117, 119, 20, 120 wey.
84, 87, 88, 90, 90, 101,
121, 122, 123, 124, 125,
107,
126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135,
110
136, 137, 138, 139, 140, 141, 42, 42,
137, 110 9 1 12, 20,
146, 152,
120, 128, 139,
149, 160, 161,
161, 162,
162,
163,
164,
170,
168,
169,
169,
160,
170, 161,
161, 162,
162,
163, 170,
164, 168,
169, 140, 141, 163,
169, 161, 162, 164,
170,
168, 169, 170,
171, 172, 171, 172, 179, 180, 190, 161, 162, 169, 180, 190, 195, 198, 199, 200, 201, 211, 213, 214, 215, 216, 217, 219, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213, 214, 215, 216, 219, 210, 211, 213
Codadka xumaaday 1, 2, 3.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo marti sharafkaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad isdejisaan, fadhiisataan, si natiijadii aad u dhegaysataan. Waxaa lagu dhawaaqayaa natiijadii aan ilaa maanta aan u fadhinay, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabnaa qaylada kale ha la joojiyo, buuqa naga yaraaya. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad maaragtay u dhegaysataan natiijada. Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo hoogo xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa odaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa codaynaysay markii hadda ugu dambaysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabay.
Lagu dhawaaqayaa natiijadii aan
Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo. Waana
maaragtay la fasaxay baxay.
Madaxweynaha waa la dhaarinayaa. Ha la aado, ha la fadhiisto, ha la fadhiisto. Madaxweynaha waa la dhaarinayaa. Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa.
Markii hadda ugu dambaysay laba xildhibaan oo xanuunsan.
Xildhibaanadii sharafta leh iyo saxaafadda, buuqa naga yareeya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay.
Haha.
Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Codayntii loo fadhiyey madaxweynaha.
Xildhibaanada sharafta leh, madaxda ha la fasax, ha la daayo. Shaqadaani weli ma dhammaanin. Madaxweynaha waa la dhaarinayaa. Murashaxii ugu dambeeyey oo la tartamayay hadalaan siinaynaa. Madaxweynaha hadalaan siinaynaa. Markaas kadib ayaa shirka la xidhi doonaa. Raalli ahaada, buuqa naga yaraaya, idinkoo maxsan.
Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda.
Xildhibaanada sharafta ha la isdhegaysto. Marka koowaad waxaan samaynaynaa madaxweynaha ku guulaystay xilka madaxweynaha, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kow waan la dhaarinayaa. Markii la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa musharaxii ugu dambeeyey, madaxweynaha hore, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hadal siinaynaa. Waxaa ku xigi doonaa madaxweynaha guulaystay. Markaas kadib shirka la xidhi doonaa. Tartiib ha loo fadhiyo, buuqna ha la yidhaayo. Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, madaxweynaha waxaan ku soo dhawaynaynaa in maaragtay dhaartii maado guddoomiyaha maxkamad sare dhaarinaya. Intaas ha la isu dulqaato, walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan.
Xildhibaanada sharafta ha la isdhegaysto.
Marka koowaad waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu dhaariyo madaxweynaha guulaystay.
Xasan Sheekh Maxamuud kow waa la dhaarinayaa. Markii la dhaariyo kadib waxaan hadal siinaynaa.
Waxaan kale ugu yeeraynaa mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si asagana ugu dhaarto.
madaxweynaha hore Waxaa ku xigi doonaa madaxweynaha guulaystay. Markaas kadib shirka la xiri doonaa. Tartiib ha loo fadhiyo, buuqna ha la yidhaayo. Walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan, madaxweynaha waxaan ku soo dhawaynaynaa in maaragtay dhaartii maado guddoomiyaha maxkamad sare dhaarinaya. Intaas ha la isu dulqaato, walaalayaal, idinkoo aad u mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaanan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee aynu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, mudane madaxweyne. 5 sanno 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaynaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waan idiga daba odhanay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaanan ugu ducaynaynaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu
Dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkay
si daacad ah
oo
oo aad halkan xilka ku wareejisay
danta dalka
oo danta dalka, dadka
dadka, iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Soomaaliya
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi tawfiiq.
Dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo.
Hala fadhiisto, weli hawsha ma dhammaanin. Waxaan u yeedhaynaa madaxweynaheena hore, musharaxga ugu dambeeyey ee la tartamayey madaxweynaha, si ama kalimaad asigana uu meesha ugu jeediyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaheena hore.
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Labadiinniba xaggaad tagaysiin, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihiiba xaggaad wada tagaysiin, kalimadaas jeedinaya asigana. Madaxweyne.
Qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa bilaahi towfiiq Allah.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iska leh.
Hala fadhiisto, weli hawsha ma dhammaanin. Waxaan u yeedhaynaa madaxweynaheena hore, musharaxga ugu dambeeyey ee la tartamayey madaxweynaha, si ama kalimaad asigana uu meesha ugu jeediyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaheena hore.
Guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwa aan siinba.
Labadiiniba xaggaad tagaysiin, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihiiba xaggaad wada tagaysiin, kalimadaas jeedinaya asigana. Madaxweyne.
Doorashadii soo socotay muddo caawa waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo walaalkay walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo.
Bismillaahi
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo.
Bismillaahi Ilaah baa mahad iska leh.
Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barinno inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn.
Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, Kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan siinba.
Madaxweyne, soo dhowow. Mahadsanid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantana waa maalin kale oo ka mida maalmihii taariikhda ay samaysmaysay dalkeenna Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan
Waan leeyahay hambalyo.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkan igu soo dhoweeyey, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii
Soo dhowow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo.
doorashada Ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheerayd. Sidoo kale dhammaan Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee deegaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu i garab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeyda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiryo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbeddela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonnaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo, wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno.
Wixii jira ee tabasho ah mustawo kasta
Qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaana aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonnaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf ku leh adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah, haddii aan la yidhaah.
Ilaahay idankiis ee qof walba
Khudba dheer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii ma aha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay i garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo. Xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya, yaan la isjiirin, tartiibta iyo deganaanshaha la muujiyo. Marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysan xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan.
Maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hal isdejiyo. Xildhibaanada ha fadhiisteen, madaxda baxaysa, madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii hore ayagaa horumaraya, yaan la isjiirin, tartiibtii deganaanshaha la muujiyo. Marka ayaga baxan kadib iyo tartiib u baxaysan xildhibaanada sharafta leh. Aadaad u mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan BBC Soomaali. Tabinteennii doorashada la xiriirtay ee soo bilaabatay abaarihii 3dii galabnimo ee maanta ayaa gabagabadeedii aynu joognaa. Waxaana sidaad arkaysaynba doorashadii madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, tartankiina natiijadiina waa lagu dhawaaqay iyo codadka sida loo kala helay. Madaxweynihii guuleystayna wuu qudbeeyey, madaxweynihii laga guuleystayna wuu qudbeeyey. Haddaba aan u tago markan waryaheena Cabdinaasir oo arrimaha si dhow ula socday. Cabdinaasir, inoo soo koob, halkee hadda wax marayaan, sideyna wax u dhaceen?
Kadib wax ka badan 8 saacadood iyo 10 saacadood oo doorashada si xiriir ay u socotay, hadda ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey doorashadii ka socotay xarunta ciidamada cirka ee Afasione.
Teendhada halkaasi ku taala. Labadii musharaxa isku soo haray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod, siduu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu helay 214 cod. Saddex cod ayaa halowday. Sidoo kale laba xildhibaanna xanuuno darteed ayay xarunta uga tageen. Sidaa ayaana waxaa lagu dhawaaqay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya 4ta sane soo socota. Waxaana xusid mudan maanta inay halkani ka dhacday arrin taariikhi ah oo aada u weyn oo Soomaaliya ku cusub. 5 sano, 5 sano iyo 5 bilood kadib, halkii labada madaxweyne ay xilka isugu wareejiyeen ayay mar kale isugu wareejiyeen xilka, waxaana mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo aqlabiyad aada u badan oo 100% aan dhehe uu ka sarreeyey musharaxa soo xigay.
Waxaad ka wataa boqol iyo dhowr cod.
Boqol iyo dhowr cod uu ka sarreeyey ama laba jibaar uu codadka ka sarreeyey ayuu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaaldegyo waaweyn ayaana lagu soo waramayaa inay ka dhacayaan qeybo ka mid ah Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha cusub ee la doortay oo la dhaariyey ku baaqay in Soomaalida iscafiso, uuna ka dhabayn doono halkudhigiisii ahaa "Soomaaliya, Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah." Muxuudiin.
Cabdinaasir oo bal si yaroo kooban u xasuusi dadkana daawanaya ee aan inaysan khudbaddaa daawan laga yaabo, khudbaddii madaxweynaha xilka lagaga guuleystay Maxamed Farmaajo, isaguna muxuu yidhi?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu walwal weyn ka muujiyey xilka madaxweynenimada, wuxuuna yidhi waa xil aada u culus, wuxuuna ku soo dhoweeyey madaxweynaha cusub oo uu yidhi waan kula shaqaynayaa, wuxuuna u mahadceliyey dadkii broseska ama hanaanka doorashada ka qayb qaatay ee maanta lasoo gabagabeeyey, wuxuuna muujiyey in uu la shaqeyn doono madaxweynaha cusub, sida uu madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay.
Cabdinaasir, Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin siyaasadda ku cusub, waa madaxweynihii hore, waynu ognahay. Maxaa kale oo muhiima oo ay tahay dadka ina daawanayana in ay ka ogaadaan sooyaalkiisii siyaasadeed si kooban?
Sida qoraallo badanba laga sameeyey ama muuqaalo badan laga sameeyey, warbaahintan ay aada u tabisay, isagana uu ka sheekeeyey, markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii ay burburtay, wuxuu bilaabay dadkii ugu horreeyey, wuxuu ka mid ahaa nidaamka waxbarashada asaasiga ka bilaabay Muqdisho ilaa heer jaamacadeed uu gaarsiiyey, isagoo madax ka noqday jaamacadda Simad hadda loo yaqaano, arday badanna ay ka aflaxeen. 2012-kii ayuu isu taagay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, wuxuuna ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. 4 sano iyo xoogaa ayuu hayay. Doorasho dhacday 2017-kii ayaa looga guuleystay cod aqlabiyadda, si nabdoon ayuuna ku wareejiyey. Caawa waxa meesha ka dhacayna, Muxuudiino, waxa ay muujinaysaa nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Soomaaliya iyo sida dhaqanka dimuqraadiyadda ee xil isku wareejinta iyo qori isu dhiibka uu Soomaaliya uga hergelay, iyadoo weliba wax lagu qaybsanayo nidaamka beelaha ee 4.5 lagu qaybsanayo. Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu codadka ka helay dhammaan beelaha inta badan uu ka helay iyo gobolada. Sida hadda ka muuqata, 214 cod ayuu helay. Baarlamaanka labada aqalna wuxuu ka kooban yahay 329 xildhibaan, oo hal xildhibaan oo keliya doorashadiisa la laalay, inta kalena ay wada fadhiyeen marka laga reebo wareeggii ugu dambeeyey oo laba xildhibaan ay xanuunsadeen. Muxuudiino, waxaa kaloo xusid mudan, 8 saacadood oo maalmeed ayay maanta soo bilaabatay. Maanta oo dhan tabintaan ku jirnay, saddex wareeg baa la galay. 39 musharax ayaa isu taagtay xildhibaannimada, aan idhaahda musharaxnimada madaxweynenimada. Afar ayaa wareeggii labaad usoo gudubtay, kadibna laba ayaa usoo gudubtay wareeggii ugu dambeeyey. Waxaana muuqata in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta oo uu ka dhacay xilka ama uu laga guuleystay, wareeg kasta waxaa u kordhayay codad ilaa 20 ka badan. Wareeggii ugu dambeeyey ilaa 33 cod oo xildhibaano ayaa u kordhay. Waxaana muuqata in uu mar kasta marka ka dambeysa cod helayay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdinaasir, wariyaha BBC oo inoo faahfaahinayay doorashadii lagu soo gabagabeeyey Afisyooni iyo waxyaabihii koobnaayo ka dhacay. Dabcan, sida aad ka warqabteen intiini na daawanaysaba, stuudiyaheena maanta waxaa inala fadhiyey oo doorashadan inala falanqeynayay danjira Abshir Xasan Abshir iyo Doctor Hodan Ciise iyo sidoo kale Cabdirisaaq Aadam. Saacado badan ayaynu wada fadhinay, doorashadiina waa lasoo gabagabeeyey.
Si yaroo kooban mid walba waxaan rabaa sida uga fal celinayo horta wixii dhacay waxay idinla tahay. Anoo ku bilaabaya Danjire Abshir.
Mahadsanid walaal. Marka hore anigu waxaan leeyahay hambalyo to madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti dheer baa meeshaan fadhinay. Anigu almost waa isdhexayay yaa, markii horena waa u malaynayay yaa kolley dad badan baa meesha. Farmaajona hadda waa ku mahadsan yahay inuu soo istaago meesha oo uu yidhaahdo congratulation madaxweynaha cusub. Intaas kadib Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale. Waxa Xasan Sheekh maanta wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay si uu dalka u dhiso. Wuxuu u baahan yahay dad technocrats u baahan yahay, wasiiro technocrats oo meesha Oo xirfadda yaqaano, xirfad la ah oo ka shaqeeyo wasaaradaha.
yaqaano.
Waa markaan waa markii afraad oo aanu helayno waqti wax lagu saxo. Marka ani waxaan leeyahay waa dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya inay garab taagan yihiin madaxweynahooda cusub mar kasta, si kasta, waana muuqataa, meeshaasay ka muuqatay. Marka caawo farxadeenu way badan tahay dadka shacabka Soomaaliyeed.
Talooyinka iyo waxa aan u sheegaynana waa isweydii doonaa. Hodan, si yaroo kooban, dib u doorashada Xasan Sheekh sidee uga fal celinaysaa? Maxayse kula tahay?
Inta waxaan dhowr jeer baan idhi, in badan baan idhi, qofka Ilaahay u qoray meel buu suran yahay. Taasina yaqiinteedii caawaynu aragnay. Laakiin waxaa ka dhacay halkan maaragtay tartan aada u adag oo dee 10-kaa saacadood oo la sheegayo socday, oo wanaagsan oo sharaf ku dhammaaday. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyneheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo talada. Kolley waa chance baanu heli doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna wadankaa 5 sannadood iyo hatatash soo hayay, waa xil aada iyo aada u howl badan, waayo Soomaaliya maaha wadan caadiya. Isagana waxaanu ugu mahad celinaynaa sida sharafta badan leh ee qiimaha leh uu maaragtay u aqbalay natiijadii meesha kasoo baxday. Caawa waa farxad waxay u tahay dumarka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dadka dhibaataysan. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay halkana aanu u fadhinay muddo 10 saacadooda. Farxadda qof kastoo kasoo baxana saasaa loogu farxi lahaa, waayo wixii Ilaahay qoray weeye. Iminkana waxaan u baryaynaa in Ilaahay madaxweynaha cusub iyo tiimkiisaba inuu ku asturo xilkaas, Soomaaliyana mid badbaadiya oo waxa loo baahan yahay u keena inuu Ilaahay ka dhigo.
Waay, Cabdirsaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta runtii aad baan kaaga mahadinayaa bahda BBC iyo barnaamijkan la sameeyey. Muddo aada u dheer baan meeshaan aada u fadhinay, laakiin ugu dambeyn runtii horta guul fiican baa soo hoyatay, Soomaaliyana guuleysatay. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaan Soomaaliyana waxay sugtay in mar walba si kastoo wax u dhacaanba inay dadka Soomaaliyeed isu dulqaadan karaan, doorasho ay sameyn karaan. Dhibaatooyin fara badan baa soo dhacay. Marka runtii waxaan leeyahay waa horta hambalya Soomaaliya. Midda labaad, ayada laftigeeda waxaa muhiim ah in la qiro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa aad bay ugu mahadsan yihiin. Madaxweynuhuna horey ayuu u aqbalay, wuuna ballan qaaday inuu la shaqeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka ayada laftigeedana waxay muujinaysaa qaangaar siyaasadeed oo Soomaaliya ay hore usoo qaaday, laakiin haddana runtii maaragtay sii socday. Marka arrinkaas waxaan leeyahay Soomaaliya guuleysatay, hawsha dhacday, dadkoo dhan baana guuleystay.
Waay, Doctor Hodon, maxaa madaxweynaha cusub la gudboon? Wixii uu ahmiyad sii lahay iyo wixii ay ahaa lahaydba inuu maanka ku hayo, maxaa kugu soo dhacaya? Maxaad u sheegi lahayd maanta?
Anigu waxaan sheegi lahaa shan qodob. Waxaan kula talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aanay ku gaadhin 100 cisho inuu sameeyo tiimkii ka shaqeyn lahaa dastuurka, ka shaqeyn lahaa hal qof iyo hal cod wadankan sidii loogu soo dabaali lahaa, in uu si deg dega abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haysta, dadka loo naxo Soomaaliyeed abaaruhu iyo diihaalku ku jiraan, in dib u heshiisiin runa. Wadankan tiiraa iyo bixin badan buu u baahan yahay. Hadda ka horna waa maqlay isagoo dhahaya oday Soomaaliyeed baa noqonayaa. Dee kolley nin khibrad 4 sannadoodoo hore intuu wadanka wax ka soo qabtay, haddana 5 sannadood oo kale dib uga sii fekerayay inuu Xilkana ku guuleysto, haddana reflection qofka bini aadamka markuu intaasoo sanadood helo, marka waxaan wax badan baa lagu tuhmi doonaa, maadaama uu khibraddaa haysto oo soomaalinimo ah, oo inuu dadkii isku keeno ah, oo inuu dastuurkii ka shaqeeye ah, oo inuu maxkamadda suura oo iska qabsigan siyaasadeed iyo cadaalad. Cadaalad baa ina deeqda. Cadaaladdaas inuu gacanta ku hayo, shuruucda adkeeyo, dhaqaalaha kobciyo, maatida dadka Soomaaliyeed ee baahan oo ahaa dadkii la xukumaya in loo adeego, dhalinyarada tahriibta iyo maxaan idhahdaye badaha iyo xagjirada iyo odayabeeleedyadu ay adeegsanayaan oo noqon lahaa badbaadiyayaashii wadanka ee wadanku sugayay, in iyagana runtii sidii loo kobcin lahaa Soomaaliya dhaqaalaheeda, warshadaheenii, xoolaheenii, maxaan idhahdaa badaheenii.
Howl badan oo
Hawl badan. Marka intaasoo dhan baan kula talin lahaa. Kolley qorshena wuu haystaa, laakiin saasaan odhan lahaa.
Waay, Cabdirasaaq, adiguna maxaa madaxweynaha cusub la gudboon, maxaase kula tali lahayd?
Runaantii horta waxa ugu muhiimsan badanaa waxay yidhahdaan dadku dib u heshiisiin siyaasadeed. Runtii baahida Soomaaliya hadda ay qabto, muddo hal sana iyo bar ah iyo 2 sana waan iraahdee ayaa waxaa wada sheekeysanayay 400 oo qofood. Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynuhu inuu ajende la yimaado, ajendahaas oo ah ajende shacabka ku socda, ama ha noqoto arrimaha abaaraha, ama ha noqoto arrimaha maaragtay gaamuray oo mashaakiladu ka jiraan. Dabcan sheekada 500 oo sheekaysanaysa ama dadka siyaasadda ku jira, dadka kooban siyaasadda ku jira, wax badan bay sheekaysteen.
dadka kooban ee siyaasadda
Dadka doorasha lagu wareeriyey. Waxaa loo baahan yahay in la aado danaha shacabka. Danaha shacabku waa kuwa amniga, waa kuwa ku saabsan caafimaadka, waa kuwa ku saabsan dib u heshiisiinta. Arrinka kale oo muhiimka oo aan runtii ku waafaqsanahay doctoresada, dib u heshiisiinta siyaasadeed waxaa number one u ah Soomaaliya haddaan hadda la bilaabin doorashadii hal qof iyo hal cod, dastuurkana sida loo dhammaystiri lahaa hadda waa in la bilaabaa, si aan marmarsiya loo helin 2 sano ka bacdi. Wada shaqaynta ama shawrka ku saabsan dastuurka Soomaaliya iyo dib heshi, macnaha dastuurka Soomaaliya iyo qof iyo cod, siyaasad amnina wax lagama qaban karo, siyaasad kastana wax lagama qaban karo. Maalin walba waxay noqonaysaa in 500 ay sheekaysato, dadka shacabkiina la iloobo. Marka siyaasadda shacabka lala sheekaysanayo waxay ka bilaabataa in lala yimaado qorshe ku saabsan qof iyo cod, sababto waxaa imaanaysa markaas wasiiradii in lala xisaabtamo, ay accountable noqdaan. Hadda nin kastoo xildhibaan ama nin kastoo wasiira wuxuu leeyahay aniga lacagtayda laygu soo doortay, saas darteed maadaa ila xisaabtami kara, shacabkii lama xisaabtami. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa hadda laga yeeli mahayo, weli waxbarashaan ku jirnaa, wasiiradiisana laga yeeli mahayo, isagana laga yeeli mahayo. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay in lala yimaado qorshe ballaaran oo ku saabsan siyaasad u danaynaysa shacabka oo ka jawaabaysa baahida shacabku ay qabaan.
Waaya, aadaa umahadsan tahay Danjire Abshir. Adoo soo koobaya, ugu dambeyntii madaxweynaha cusub talada ugu dambeysa sida ugu kooban adoo u siinaya, maxaa dhihi lahayd?
Talada waxaa waye, shacabku waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin biyo. Shacabku waa baahan yahay. Kuwaa jira maanta aan qadaynin caawa, annaga meesha aan fadhino caawa aan qadaynin, aanan cashaynin. Marka madaxweynaha wuxuu u baahan yahay dowlad shacabkeeda ku xiran inuu keeno, dad technocrats inuu keeno. Wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 5 bilyan ayeer baan u malaynaya. Hoodana nala joogta meeshan, iyadaa dhaqaalayahana oo wadankaani iskuulo lagu dhiso, shaqo lagu abuuro. Wuxuu kaloo u baahan yahay hal wax kale, the most important waxaa weeye, wuxuu u baahan yahay dad technocrats ah. Soomaali dad waxaa jirto aqoon leh. Waxaa la rabaa inuu shaqooyinka uu adduunka oo dhan resumegooda adduunka laga weydiiyo. Dad badan oo aqoon leh ayaa jira. Dadkaasi waxay noo keeni karaan in maaragtay adduunka lacag noogu hibeeyo, ma garatay?
Waa mahadsan tahay Danjire Abshir Xasan Abshir, saacadaha badan inala joogtay. Si lamid ah Doctor Hodan Ciise aan u mahad celinayaa iyo Cabdirisaaq Aadan. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal.
Barnaamijkeenii tabinta gaarka ahayd ee doorashada ee inoo soo bilaabmay qiyaastii 3dii galabnimo ee maantana intaabaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa Muxiidiin Roble, waa inoo kulan kale. Mahadsanidin, habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.